Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaana anigu Cabdiweli Cagaarana. Qodobada wararkayga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dalka Jabuuti ka daafuray shirka sanadlaha ee macadka Heritage. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo daafuray qorshe howleedka nabadda iyo amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland oo ka hadashay cunuqabataynta hubka ee laga qaaday dowladda Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba, waxaase ka soo horeeya qadar xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii iyo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo dalka Jabuuti ka daafuray shirka sanadlaha ah ee macadka Heritage ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay nabaddu.
Jigjiga jooga, midka Gaalkacyo iyo Goday jooga, midka Marka iyo Muqdisho jooga, kan Gaarise iyo Garowe jooga, kan Berbere iyo Baydhabo jooga, waxay ku kala nool yihiin xaalado iyo duruufo kala duwan, waxayse ka midaysan yihiin in ay baahi u qabaan arrinta aada maanta meeshan u fadhidaan. Waxaan uga mahad celinayaa walaalihii mawduucan u gartay in madasha sanadkan lagu gorfeeyo, waxaana rajaynayaa in doodaha iyo falanqaynta dhici doona maalmahan soo socda si weyn loogu gorfayn doono muhiimadda mawduucan leeyahay, lagana soo saari doono tubcad oo lagu midaysan yahay laguna abuuri karo nabad u arta. Waxaan la soconnaa in muddo dheer gobolka ka aloosnaayeen aafooyin colaadeed, kuwaas oo u dhexeeyey shucuubta ku nool dalalka geeska iyo Soomaalida dhexdeeda ka hor dowladnimada casriga ah iyo kadibba. Colaadahaasi qaarkood waxay ku salaysnaayeen diin iyo dhaqan, muran dhuleed, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Dagaalladaasi waxay shucuubta gobolka ku nool dhexal siiyeen dhibaatooyin waaweyn oo saameeyey nolosha iyo dhaqanka intaba. Waxaan bogaadinayaa xarunta Heritage oo ah xarun cilmi baadhiseed oo wax ka qortaa dhaqaalaha, siyaasadda, amniga iyo dowlad wanaagga. Heritage waxay suurto gelisay in la helo madal ay ku kulmaan Soomaalida dunida ku kala nool, waxayna dhiseen buundo isku xirtaa qaranjoogta iyo qurbajoogta Soomaaliyeed si ay isu waraystaan una mideeyaan aragtidooda ku aadan dadkooda iyo dalkooda. Waxaana rajaynayaa inay ku guulaystaan shaqada wanaagsan ay hayaan, isla markaana ay laazimaan madax bannaanida iyo dhexdhexaadnimada. Waxaan u mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo lafdhabar u ah safarka dowlad dhiska iyo horumarka dhaqaalaha. Waxaan si weyn sidoo kale ugu mahad celinayaa walaalaheena reer Jabuuti, dowladda iyo shacabka kaalintooda ku aadan qabsoomidda kulanka madashan. 24 sano ka hor ayay ahayd markii walaalkeen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu yidhi maya, Soomaaliya laguma dhowran karo in dadkeedu isdilo, wuxuuna suurto geliyey in Soomaalida laysu keeno si ay dowladdooda u dhistaan. Shilimaad yar oo laga aruuriyey shacabka reer Jabuuti ayuu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ku bilaabay howlihii shirkii Carta. Weli walaalaheen nagamay daalin ee hiil iyo hoolba waynala garab taagan yihiin. Maanta waxaad og tihiin wiilasha reer Jabuuti ee askartaa waxay dhufays uga jiraan Dhuusamareeb, Beledweyne ilaa Buulo Burde si ay hiil walaalnimo inoogu fidiyaan. Ugu dambaystii waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo gabay caan ah Oo uu inooga tegey abwaankeennii weynaa, Allah u naxariistee, Cabdullaahi Suldaan Timacadde. Arar dheer kadib wuxuu yidhi: waxaan gabayga deelkiiyo laftiyo diirka uga qaaday dadka, waxaan ogeysiinayaa dawgu suu yahaye, Soomaaliyay day ay wanaag idinka doorsoonye, docda bari darooriga baddiyo Saylac dariskeeda, dusha koonfureed iyo ilaa webiga daaciisa.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa daafuray qorshe howleedka amniga iyo nabadda Koonfur Galbeed.
Waxaan rabaa inaan inta ka bogaadiyo dadaalka iyo shaqada quruxda badan oo wasaaradda haweenka ay qabteen iyo waktigii yaraa buuggan quruxda badan oo qorshe howleedka ee wasaaradda looga hadlaayo nabadda iyo amniga. Ayaan rabaa inaan bogaadiyo uguna hambalyeeyo wasiiradda iyo wasaaradda haweenkaba. Intaba waa mahadsan yihiin, shaqo fiicanayna qabteen, aadan ugu faraxsannahay runtii. Intaas kadib, haweenka Soomaaliyeed waa laf dhabarka ummadda Soomaaliyeed. Haddii aysan haween jirin, bulshana ma jirteen, tarana ma jireen, adduunyana maba jirteenba. Marka muhiimadda ay leedahay ay ka mid tahay. Runtii haddii ay noqoto dhibaato dadka Soomaaliyeed iyo burburka iyo dowladnimada soo gaaray, dadka ugu badan oo uu saameeyey oo u dulqaatay oo ku samray waxay ahaayeen haweenka Soomaaliyeed. Haddii ay noqotay dib u dhis iyo dowladnimo u istaag iyo ka shaqeynta nabaddana, ayagana waxaan u istaagay oo ka shaqeeyey oo number one ka ahaa haweenka Soomaaliyeed. Marka waxaa farxad ah in haweenkii Soomaaliyeed meeshii shalay ay joogeen aysan maanta joogin, ay waxbarteen, ay ka mid yihiin meel kastoo adeegyada bulshada yaallo iyo shaqooyinka ka socda dalka, ama ha noqoto technical, ama ha noqoto ciidan, ama ha noqoto siyaasad, intaba inay ku jiraan oo ay qeybna ka yihiin oo ay ka shaqeynayaan. Waa arrin aada loogu farxo, waana sii bogaadinayaa oo waxaan leeyahay intaan ka badan yay mudan yihiin. Maxaa yeelay haddii loo fiiriyo maanta kabashada Soomaaliya, runtii waxaa lafdhabar u ah haweenka Soomaaliyeed. Haddii haweenka Soomaaliyeed la ixtiraamo, xaquuqdooda ay helaan, waxbarasho ay helaan, ay helaan talo Soomaaliya ay ku degto, qoyska uu ku dego, Soomaaliya maanta wax weyn baa iska bedeli lahaa. Marka waxaan bogaadinayaa mar labaad oon soo dhaweynayaa wasaaradda haweenka Koonfur Galbeed iyo wasiiradda. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinayaa wafdiga qiimaha badan oo nooga yimid Xamar. Wafuud badanaa timid oo noocyada kala duwana dowladda federaalka ah oo labada aqalba iyo xukuumaddaba ka yimid, laakiin si gooni ah ayay noo saameyneysaa wafdiga adeega arrimaha bulshada iyo wasiirka arrimaha bulshada ee dowladda federaalka oo shalay yimid. Siday u yimaadeen iyo xildhibaan kala jira Caanoy say u yimaadeen, aanan marna fadhiisanin, intii ay joogeenba shaqaynayay, deegaanka ka shaqaynayay, kormeer sameynayay, xarumihii caafimaadka tagayay, xarumihii dowladda tagayay, intaasba shaqo waday. Ayagana waa u mahad celinaynaa. Mas'uuliyad qurux badan oon aada ugu faraxno iyo laxjeclada ay deegaanka ka leeyihiin iyayna tuseen, ayagana aaday u mahadsan yihiin. Buuggan iyo daahfurkiisa maanta waa noo daahfuran yahay, waana wasaaradda iyo wasiiradda waa ku mahadsan yihiin, waana ku dhaqmi doonaa insha Allahu. Waxaanan garab istaagaynaa oo aan ka shaqaynaynaa si haweenka Soomaaliyeed ay wax walba oo bulshada Soomaaliyeed loogu qabanayo loogu garab siin lahaa, qeyb kastana ay uga noqon lahaayeen qeyb dhaqan iyo siyaasad iyo shaqo kasta oo bulshada loo qabanayo.
Xaflad shaacin ah ayaa magaalada Gaalkacyo loogu sameeyey Suldaan Axmed Suldaan Cabdulaahi, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryaheena Cabdulqaadir Yaasiin Washington.
Munaasabadan oo ka dhacday halkan oo ah magaalada Gaalkacyo ayaa maantay waxaa lagu shaaciyey Suldaan Axmed Suldaan Cabdulaahi oo ka mid noqday isimada Puntland. Munaasabadda shaacinta suldaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaasha, nabadoonnada, waxgaradka iyo bulshada gobolka Mudug qaybahooda kala duwan. Ugu horreyn, waxgaradkii iyo nabadoonnadii beesha shaacisay suldaanka ayaa bulshada ka codsaday in suldaanka lala qaato lanana soo dhoweeyo.
Kulankan maanta wuxuu daaran yahay shaacinta suldaanka beesha Gumasoor, kadib markii uu geeriyooday, Allah u naxariistay, Suldaan Cabdulaahi Axmed Nuur oo ahaa suldaanka beesha Gumasoor 2020-kii. Muddo hadda 3 sano iyo xoogaa ah, beeshu waxa ay go'aansatay, iyadoo oo tixgelinaysa dhaqanka ka jira beelaha deegaamada beesha Gumasoor ay degto, oo deegaamada ay ugu badan yihiin Puntland, Bari, Nugaal iyo Karkaar, dhaqanka ka jira iyagoo tixgelinaya, waxay beeshu go'aansatay in saldanadii iyo koofiyaddii aan meesheedii laga qaadin. Intaa kadib markii laga tashaday, waxaa la isla gartay in la shaaciyo Suldaan Cabdulaahi Axmed Nuur wiilku dhalay oo ah Suldaan Axmed Suldaan Cabdulaahi Axmed Nuur, oo ah curadkii uu dhalay Suldaan Cabdulaahi Axmed Nuur.
Waxaa meeshaan lagu shaacinayaa suldaanka da'da yar, Suldaan Axmed Suldaan Cabdulaahi Axmed Nuur. Wuxuu marti u yahay intaas oo islaama oo Soomaali ay ka koobanto oo Puntland, macnaha waxa weeye gobolladeeda ah. Waxaan leenahay, suldaan, soo dhowow.
Maanta waa baritaan aanu barayno suldaankan da'da yar, Suldaan Axmed Suldaan Cabdulaahi. Waa baritaan, laakiin xafladdii weynayd oo caleemasaarka iyo caradaadisku oo sheekadeedu badnaan lahayd waa inoo dhimanta.
Dhinaca kale, cuqaashii iyo nabadoonnadii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa si wada jira u soo dhoweeyey Suldaan Axmed Suldaan Cabdulaahi, sheegayna inay la shaqayn doonaan.
Suldaanka halkan maanta lagu shaacinayo soo jireenka ah, suldaanka da'da yar ee soo jireenka ah ee sadanada faca weyn ka soo jeeda, Suldaan Axmed Suldaan Cabdulaahi Suldaan Axmed Nuur, waa soo dhoweynaynaa.
Maanta waa shaacin la shaacinayo Suldaan Axmed Suldaan Cabdulaahi Axmed Nuur. Waa soo dhoweynaynaa, si mug leh ayaan u soo dhoweynaynaa. Waxaanu insha Allahu tacaala mara ka nahay in suldaanka beeshu ay keentay. Waxaanu insha Allahu tacaala la shaqayn doonaa suldaanka haddii Rabbi idmo, haddaanu nahay bahda dhaqanka.
Xafladdan barbaarinta ah waanu taageeraynaa, waanu soo dhoweynaynaa, waana ayidaynaa. Haddii Alla idmo, qayb kalea inii hadhay baa la yidhi. Allah soo barbaariyo, waana sugaynaa qaybta kale si qurux badan.
In la doortay suldaankii beesha Guumasoor, annaguna aanu markhaatiyaashii ka mid noqonnay inaannu gaarsiinno caalamka, ay nala qaataan, hadday ismi yihiin iyo hadday odayaal yihiin iyo hadday dhallinyaro yihiin iyo hadday dumar yihiin iyo hadday bulshadu inta ay ka kooban tahay oo dhan, inay nala qaataan baan rabnaa.
Isagana xilkaa Ilaahay ku asturo. Aad iyo aadna waxaan leeyahay inaadan u soo dhow gacaliye, maasha Allah baan leenahay. Xilkaa maanta lagu caleema saaray ee lagu shaaciyey ee aad haddii Ilaahay ku imaayo soo jireenka kii Ilaahay kugu anfaca noqdo, tolkane kii aad magaranaysaa dariiqa saxda ah aad ku hogaamisaa Ilaahay ha ka dhigo.
Eeshii soo agaasintay xafladdan oo na hor keentay oo go'aansatay inay markhaati nooga dhigto inuu suldaan u yahay, shaacinayaanna Suldaan Axmed Suldaan Axmed Nuur, waa u mahad celinayaa.
Axmed Xajiijle Gumasoor, walaalahayo oo geedo badan waabtay sidii la arki jiray, oo in badan juhdi geliyey, oo Ilaahay waafajiyey gurigii suldaankii hore oo dhintay inay ka soo doortaan oo reer Sadana ah, waad asiibteen baan idin leenahay.
Midnimadaa iyo muwaafaqadaana Ilaahay haynu ku raajiyaan leeyahay, ma garad. Suldaanka hadda la dooranayana waxaan leeyahay, intaa oo qabiilkaayo ku rabaa ku doortay, adigu col ha abuurin. Markaad weynaatidoo miciyada dilaacsatid oo 30 jir iyo 40 jir gaartid, adigu col ha isku abuurin Gumasoora ama col Majeerteena ama col Daaro, adigu ha isku abuurin. Taasna adaan ku leeyahay.
Soo dhoweynayaa Suldaan Axmed Suldaan Cabdulaahi Axmed Nuur oo halkaan maanta munaasabadan gogashaan loo dhigo lagu shaacinahayo. Waxaan leeyahay, suldaan, soo dhowow, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Suldaanku waxaa la yidhi nin la dooray waa door, nin la dooray waa door. Suldaanka waa la soo doortay, da'yari iyo waxbaan maqlahayay. Sidii loo soo doortay baan u qaadanay kuna sharfaynaa. Ilaahayna ha ku soo dhoweeyo, ha ku sharfo.
Suldaanka la shaaciyey ee Suldaan Axmed Suldaan Cabdulaahi iyo adeerkii Khadar Axmed Nuur ayaa bulshada Soomaaliyeed kula dardaarmay midnimada iyo wadajirka in laga shaqeeyo.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan, reer Puntland, beesha iyo cid kasta, midnimada waxa horumar lagu gaaro waa midnimo. Annaga waxaa naga filinaysaan insha Allah waa midnimo.
Waxaa Ilaahay weydiisanayaa inuu ii fududeeyo xilkan, igana dhigo kii horumarka iyo cadaaladda iyo midnimada iyo wanaagga beesha ku dhaqi lahaa. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa dhammaan waxgaradka beesha Gumasoor iyo bulshada gobolka Mudug iyo bulshada Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba in ay igula shaqeeyaan iguna garab istaagaan xilkaas.
Ugu dambayntii beesha ayaa warmurtiyeed ka soo saartay shaacinta Suldaan Axmed Suldaan Cabdulaahi.
Bayaanka beesha Gumasoor ee shaacinta suldaanka beesha, Suldaan Axmed Suldaan Cabdulaahi Axmed Nuur. Sidaan wada ognahayba, tolku waa danwadaag, guusheeda iyo baraaraheeduna waxa uu ku jiraa taladeeda oo ursanaato, awooddeeda iyo cududeeda oo la mideeyo, danta guudna laga wada shaqeeyo si loo tiigsado horumar iyo baraare. Nabadoonnada iyo waxgaradka kale ee beeshu waxay in muddo ah ku howlanaayeen sidii suldaanka beesha loogu midoobi lahaa, taasna shirar iyo geedo badan baa loo soo fadhiistay. Intaa kadib, beeshu marka ay fiirisay dhaqankii soo jireenka ee deegaanka beeshu, markii ay fiirisay in Suldaan Axmed uu yahay curadkii suldaankii geeriyooday, Allah u naxariistee, beeshu marka ay fiirisay dhinacyo badan waxay go'aansatay in suldaanka beeshu uu yahay Suldaan Axmed Suldaan Cabdulaahi Axmed Nuur, inta uu saldanada la wareegayana uu wakiil usii noqonayo adeerkii Khadar Axmed Nuur. Wabilaahi towfiiq.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay cunuqabataynta hubka ee laga qaaday dowladda federaalk Soomaaliya, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo Warsamo Laacdheere.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, ayaa ka hadlay amni darrada ka soo cusboonaatay Badda Cas. Wuxuu sidoo kale ka hadlay dadaalka ay ciidamada Somaliland ku bixiyaan sidii ay amni darrada uga ilaalin lahaayeen inay saameeyaan xuduudbadeedka biyaha ee Somaliland. Wuxuuna sheegay in ciidamada Somaliland ee badda ay qabteen hub, doonyo, islamarkaana ay xeebaha Somaliland ka mamnuuceen kalluumaysiga sharci darrada ah iyo ka ganacsiga dadka la kala tahriibinayo.
Waa dhab, sida dula socotaan, xaalado cusub baa hadda ka soo kordhaya Badda Cas. Badda yaabana waa laysku khaldaaye, waa Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, kan la yidhahdo Gulf of Aden, iyo Badda Cas oo ku dhamaata meesha la yidhahdo Baabalmandab. Ilaa iyo sagaashanaadkii, sida aynu ka warqabno, waxaa ka socday xiisad fara badan oo aan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed qura ku xidhnayna, ilaa iyo Badweynta Hindiya, Indian Oceanka ku xidhan, oo ay ka dhaceen burcadbadeedyo fara badan oo adduunyadii oo dhami ka qaylisay oo boqolaal ah, maxaanku dhahday, ayaa ka dhacay. Innaka badda intaynu mas-uuliyaddeeda leenahay, oo marka ballaceeda bari iyo galbeed laga dhigo Gacanka Cadmeed, xadkeena iyo xadka Jabuuti halka Lowya Cadda agteeda uu iska galo ilaa iyo meesha laga yidhaahda Qow, 850 kilomitr ayaynu badda leenahay xuduudeeda xeebta. Badda intaa leeg innaka wax dhib ah oo ka dhacday ma jirto. Baddeenna marka inaku aynu ku beeganahay ee innaka iyo Cadan iyo Khaliijka kale inoo dhexaysana waa gacanka iyo badda 80% Ay maraan gaadiidka ganacsiga badda ee maraakiibta ee adduunyada, Yurub, Afrikada Koonfureed, Afrikada Bari, Asia ay isaga gooshaan, 80% halkaasay maraan. Innaka inta baddeenna ah, maxaan ku dhahdaye, mas-uuliyadda waynu ka soo baxnay, wax dhibihiina kama dhicin. Badda Somaliland oo badiyaaba waxa ay ku beegan tahay gacankan la yidhahda Gacanka Cadmeed. Inta mas-uuliyaddeena xeebta iyo badda inta aynu leenahay waa Gacanka Cadmeed. Waana warkaygii waxaan aniga sheegayoo waxaa halkaa maraa waa gaadiidka ugu badan ee badda ee adduunyada isaga goosha, Yurub ilaa iyo Ashiyada fog ilaa iyo Africa intaba. Waana waxaa ku dhex jiraa ama dowladaha xagga koonfurta ka xigta oynu inaku ka mid nahay iyo dowladaha xagga waqooyiga ka xiga ee Khaliijka Carabta ee Yemantu ay ka mid tahay. Meelo fara badan baa dagaala ka socdaa, sida Khaliijka oo kale, Cadan oo kale, Yeman oo kale. Meelo fara badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay baa xeebaheedu, maxaanku dhahda, ay cidlo yihiinoo kuwii burcadbadeedku ay deganaayeen ee ka howlgelayeen ay tahay. Duruufta horta ku gadaaman innaka iyo dowladaha kaleba horta taasaa ka mid ah, waa number one. Waa number two, ciidankeenna, maxaanku dhahdaye, ilaalada xeebaha oo ilaa iyo intii Somaliland ay jirtay dhowr iyo sagaashanadii la aasaasay, aada iyo aada wuxuu ugu dadaalaa in uu ilaaliyo xeebaheenna inta mas-uuliyaddeenu ay tahay. Hub fara badan oo hubka yaryarana wuu qabtay, laashash loogu soo talagalay in xeebaha Somaliland lagaga howlgalo oo qaarkood raggii loo soo dhiibayna lagu daba jiro, oo laba ana way qabteen. Weliba la filayo dadkaa loo soo dhiibay in ay yihiin dad lagu tilmaami karo dadyowga, maxaan ku dhahday, burcadbadeedka ama argagixisada intaba ah. Ayana, maxaan ku dhahday, way qabteenoo hadda way hayaan. Doonyo fara badan na xiliyo fara badan waa ay qabteen oo, maxaan ku dhahday, qoladan waxay ka ilaaliyaan, waxay ilaaliyaan kalluumaysiga sharci darrada ah, waxay ilaaliyaan waxaa la yidhahdaa human trafficking, dadkan la dhoofinayo ee sharci darrada ah. Badeena iminka kaas waa laga dhamaystiray oo hadda ma maraan, waxay naga maraan xagga Puntland bay maraan dadka noocaasihi.
Wasiirku isagoo hadlaya wuxuu ka hadlay cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya, wuxuuna sheegay in cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya laga qaaday inay amni darro horle ka abuuri doonto mandaqada Geeska Afrika. Wasiirka oo amuuraha iyo amuuro kale ka hadlaya wuxuu yidhi:
Arrintan marka horeba waxaa loo joojiyey oo cunaqabatayntu ay u saaray dalka Soomaaliya la odhan jiray nidaamka dowlad la-aanteehee ka jira iyo xoogaga faraha badan ee noocyada kala duwanahee hubaysan ee ay ka mid yihiin ururada Al-Shabaab iyo kuwa la midka ay ka jiraan awgeed ayaa loo joojiyey in aanay maxaa u fasaxnaanin inay huba adduunyada ka helaan. Waxaa, maxaanku dhahdaye, xaqiiqo ah oo caddaana, Somalilandna way u sheegtay, Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa golaheeda ammaankana way u sheegtay, dowladaha veto powerka leh ee golaha ka taliyana way gaadhsiisay, wasiirkeena khaarijiga qoraalkaa gudbiyey, arrintaasna golaha wasiiraduna go-aankaasuu ka qaatay. Hase ahaatee waxaa markhaati madoon ah in ay arrintaasi khatar nabadgelyo ku keenayso mandaqada Geeska Afrika aynu ku noolahay, dowladaha ay jaarka Soomaaliya yihiin, innaka oo Somalilanda iyo dowladaha aynu jaarka la nahay intaba.
Farsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Beel ka mid a beelaha dega gobolka Mudug ayaa sanadkan codsaday in la siiyo saamiga xildhibaan ee ay ku leeyihiin Puntland, sida warbixintaasi mar kale uu noogu faahfaahinayo waryaheena Cabdulqaadir Yaasiin Washington.
Cuqaasha, nabadoonnada iyo waxgaradka beel ka mid ah beelaha dega Puntland oo kulanka ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa beeshu waxay uga tashatay ayahooda iyo mustaqbalkooda, waxayna beeshu ay baaq u dirtay golayaasha dowladda Puntland iyo beelaha ku midoobay maamulka Puntland, iyagoona ka codsaday in beeshu ay hesho saamigii ay ku lahayd xildhibaanada golayaasha wakiilada Puntland Ee beeshu ay sheegeen inay ku dulmanayd muddadii Puntland ee dhisnayd.
Waxaan insha Allahu tacaala aan rabnaa halkaan saaka inaanu ka caddayno, haddaanu nahay waxgaradkii iyo nabadoonnadii iyo cuqaashii, siyaasiyiintii beesha Gumasoor, xubnaha golayaasha golaha baarlamaanka ee 66-da ka kooban oo gobolada Puntland ay degto laga soo kala doorto, deegaan doorashooyinkooda ay kala yaalaan. Waxaa jirta xubno wareegta ah oo gobol walba uu leeyahay oo kala duwan. Waxaan xaqiiqatan aanu xogogaal ka nahay oo aanu xogogaal u nahay oo caddaynaynaa gobollo badan, gobolada Nugaal iyo Bari iyo gobolada kale, inay xubnahaas ay beeluhu wada leeyihiin, shuraakada ay la wadaago, sidii loo uga heshiiyey axdi qarameedkii lagu aasaasay Puntland ay waafaqsan yihiin oo lagu maamulo. Laakiin gobolkan ay jiraan xubno sidii loo aasaasay ilaa waqtulxaalkan hal beela ay iska haystaan, lana wada lahaa oo beelo badan oo Bahama Jeerteen laysku yidhaahdo ka dhexeeyey, beeshuna ay tahay beelihii xuquuqda ku lahaa, welina fursadeedii iyo saamiga halkaas ay ku lahayd ayna suurtogelin, taasoo aan u sababaynayno meelo badan oo kala duwan inay arrintaasi ama ha noqoto walaalihii hayay oo ayagoo ogaayo wax ka ogaayo qirsan inay waxlahaanshahaasi wax xaqiiqaa ku dhisnaa iska indhatiray oo kursiga usii macaanaaday. Meelaha deegaan walba isma waxaa jira saxiixayaala oo kasoo doorta, aan laftirkooda aan tuhmayno inay qayb ka yihiin inay halkaas macnaha beesha beelaha hadda haystaa ay ku abaadaan oo ay iska sii haystaan. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Puntland iyo guddiga khilaafaadka ee xalinta baarlamaanka dhammaantood waxa iyo inta kale ay qusisiyey isimada dhammaan. Waxaan ka codsanaynaa codsiga beelweynta reer Gumasoor ka soo baxay ee ah inay xuquuqdeedii maanta hesho.
Waxaan doonaynaa dadka inta loo cadaalad sameeyo xaquuqdii wareegtada ahayd oo Bahama Jeersan kursigaa maanta in aanu xaquuqdii aanu lahayn, weliba 25 sano baa hadda niman lagu hayaa, inaanu 25-kii sanoo kale annana haysanno baanu hadday gacanteeda kusoo noqdo baanu ku dadaalaynaa. Sababta waxaa weeye, dee mar haddaan dulmi laga fogaanayn ee la rabo dadkii dulmiga dadka ka suurin lahaa inuu asagu waxaa weeye u ololeynayo, waa nasiib darro. Waa waxyaalaha hadda Puntland maaragtay dhaliilaha ama u ah ama ay maaragtay hadda la toosi weyday. Waxaan codsanaynaa in dadkana loo cadaalad sameeyo, kursigaasna dadka maanta ay ku aadan tahay oo beesha Gumasoor ay ka mid tahay lagu soo celiyo.
Kuraasta ah baarlamaanka oo wareegtada ah oo la wada leeyahay oo sida horey loo caddeeyey gobollada kaleeto sidii ay shuruucdii ay ku degsanayd ay wax kaga qaybsadaan, annagu weli maanu arag, weli ma aanu arag. Waxaannu rabnaa haddayan Puntland ahayn xero geel jire, haddaysan ahayn xaquuqdii aanu lahayn oo Puntland ku lahayn inaannu ka hello oo kuraastaa hello.
Waxaanu doonaynaa xuquuqdeeda sanadka maanta inaanu helnaa, annagoo intaa ceeb iska ilaalin iyo dhallinyarada iyo aan la ceshanayno aanu u fadhinay oo samraynay, haddana way naga soo dhammaatay. Waxaanu doonaynaa sanadkan inaanu helnaa xuquuqdeedii sida baarlamaanka, wasiirada iyo wixii la mida.
Marka Puntland weligeed fargeeto iyo dhaylo laysku cunimay, dhib horeyna waa u imaan jirtay, haddana waa imaanaysaa. War reer Puntlandow, Daaroodow, Hartiyow, Majeerteenow, Maxamed Noolaysow, markii dhibi timaado, wax qaybi timaado, walaalihiinna aanu nahay ilaa maalintaasna xuquuqdiyadii aad cag ku haysaan, maxaadna dhahaysaa nin? Wallaahi wadaadada u geeyaa imaanaysaa.
Ahayd oo ciddu ay shirka kan u qabatay in ay sheegto in ciddu sanadka haddii Ilaahay idmo ay doonayso xuquuqdeedii oo ka maqnayd muddo badan. Sidaa daraaddeed horena waa loo yiri guddiga maaragtay howlahan ku howlan oo dowladdu u wakiilatay oo khilaafaadka iyo dadka mas-uuliyiinta isimada inay waqtigayaga ayna siiyaan iyo jaaniskayaga.
Waxaan aad aad u codsanaynaa oo cid kastoo ay qusayso ka codsanaynaa oo xilligan kala guurka hadda maaragtay xildhibaanadii yani maaragtay la qorayo aanu codsanaynaa oo aanu xaqa aanu beel ahaan u leenahay iyo waxaanu Puntland ka nahay Iyo inaannu difaaceeda iyo jiritaankeeda iyo dhismaheediiba dadkii maaragtay udubdhexaadka u ahaa aanu ka soo mid ahayn. Intaba waxaan ku codsanaynaa arrintaa dulmiga ku soo socotay muddada intaa la eg, dadka maanta arrinta faraxa ku haya inay dib u eegaan.
Haddii maanta arrintaas ay maalmarda cadaaladda, waxaan caddaynaynaa inaanaan nabad ka qaadanayn. Yaanala ku kalifin isbaarooyin inaan dhigno, dalku inuu kala googo'o, burbur inuu yimaado. Haddeer waxay la liicaysaa Puntland waxa weeye cadaalad darrada weeye. Inaan baalka usii taagno yaan la kalifin.
Ugu dambayntii waxaa warbaahinta loo akhriyey warmurtiyeed ay beeshu isku raacday.
Ujeedo shir saxaafadeed beelweynta Gumasoor. Beesha Gumasoor oo ka mid ah beelaha ugu faca weyn ee dega gobolada Puntland, islamarkaana wax ka soo dhistay, naf iyo maalna u huray jiritaanka Puntland, waxay aragtaa in danteeda iyo danta dadka kaleba tahay wanaagga iyo horumarka Puntland. Iyagoo halkaas ka duulaya, waxay beeshu isugu timid shir guud oo kasoo qaybgaleen odayaasha iyo nabadoonnada iyo cuqaasha iyo waxgaradka beesha ee kala duwan. Ujeedka shirkaas wuxuu daaranaa in la tixgeliyo nidaamkii iyo axdiqarameedkii lagu aasaasay Puntland ee waxqaybsiga beelaha Majeerteen ee gobolka Mudug, kaasoo u qornaa sida hoos ku xusan. Beelaha Majeerteen ee gobolka Mudug waxay saami u heleen lix kursi oo ka mid ah golaha wakiilada dowladda Puntland. Kuraastaas waxaa loo qeybiyey sidan: Laba kursi waxaa la siiyey beesha Cumar Maxamuud, laba kursina Baha Majeerteenka gobolka Mudug, laba kursina waxaa la siiyey Ibraahiino. Labadaas kursi ee beelaha Majeerteenka gobolka Mudug waxa uu ahaa meerto ka wada dhexaysay beelaha la siiyey. Nasiib darro, waxqaybsigii noocaas ku salaysnaa waxaa isku dhajiyey labadii beelood oo lagu bilaabay, taas oo gebi ahaanba khilaafsan habkii waxqaybsiga ee loo qorsheeyey sida ku cad dastuurka Puntland iyo axdiqarameedkii Puntland lagu aasaasay iyo saami qaybsiga beelaha Puntland. Waxay beeshu baaq u diraysaa golayaasha dowladda Puntland inay ka hesho saami qaybsigii ay ku lahayd golaha wakiilada dowladda Puntland, si ay u hesho matalaadii ka maqnayd muddada ku siman 25-ka sano ee ay jirtay Puntland, maadaama madaxweynuhu tale ku soo jeediyey in dib loogu noqdo nidaamkii hore ee Puntland ku soo caanamaashay. Wabilaahi towfiiq.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Tan iyo warkan warka xigeenta ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.